Beri dhoweedna waad maqlayseen xubinka tarankayga qabso inay wax ay ku jirto oo kale uu keenayay. Miyaysan alaysa minkum rajulun rashiid, miyuusan inaguba jirin mid caqli laba, miyuusan idinkeedu ku jirin?
Balbalaarka see camal macawisa isku ogeene, alaabta soo tuurto waa maxay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada ee taana muuqaalka isaga daawan doonta. Jimco wanaagsan ku leeyahay. Haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like si muuqaalka u baaho, isla markaasina wadana u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, mucjisadii ka taagan TikToka ee macaawista ee ka dhacday oo ay raggii dumarkii ay sameynayeen ayaa markaan waxaa kasoo hadlay culimmadii, siiba Daaci Mukhtaar. Muuqaal uu soo duubay dad badan ayuu ka ilmeysiiyey oo challengekan soo sameeyey oo raggii dumar iskugu jiro, ayagoo markaasi dib iskugu laabtay. Dabcan aniga ma sameyn, mana sameyn doono, laakiin qaladka waxaa leh qof walbo heestaasi dhageystay oo xitaa reaction ka bixiyey. Ani xataa qaladaa kuleeyahay, maxaa yeelay inkastoo heesta reaction kama bixin aniga, laakiin reer TikTok reaction ka bixiyey. Marka horta dhammaanteen Ilaahana cafiyo. Wallaahi bilahi wax fiican lama sameynin. Dumar macaawis tuuranaayo, rag macaawis tuuranaayo, dumarka ayagoo macaawis lagu talagelin ayay macaawis xiranaysa halkan kaga jeedaan. Daaci marka wuxuu ka hadlay xaqiiqaduu ka hadlay. Sharma Boy weligiisu heesi jiray, laakiin heestan wax baa raacsan. Macaawista iga dhacday, ma fahmin, wax weyn may arkeen, ma fahmin. Dabcan caruurta yar xataa taa ma wanaagsana, laakiin Sharma weligiis wuu heesi jiray, tan uguma horeyso, laakiin tan waa offsetkii labaad. Waa ogeedeen hees kale uu soo qaadi jiray, uu dhihi jiray wuu soo dhaafay Alamtara oo aayad Qur-aan uu gafi jiray. Marka Sharma Boy dabcan waa fanaan, hees dhan nafto waa munkar, waa dembi, laakiin isagoo heesi karane ayuu wuxuu iska ilaalin karaa waxyaabaha bulshada fasahaadin kara. Tan oo kale, macaawista iga dhacday, ma fahmin, wax weyn may arkeen, ma fahmin. Gabdhii macaawis xiranaya ayaa u baneeyay gabar in macaawis xirato? Macaawisideedaba raggaa lagu talagalay. Hadda fiir gabadhan oo kaleeto. Daaci Mukhtaar wuxuu la qaylinayo wax yar ma aha, micnaha wax weyn uu arkay oo jiro. Marka dumarka TikTok waxaa dhihi lahaa wax yar xishooda. Haddii challengegan rag le samey lahaayeen, iyadana waa dembi, laakiin waxaa sii dembi badan dumarka. Maxaa yeele gabaraa tahay, gabdhaha xitaa iska dhaaf wax kale, in xataa cooradooda gacantooda arka xataa ma banaana. Marka Daaci waa mahadsan tahay, horta wax wanaagsanaa ka hadashay. Waxaa muuqaalkiisa ka fal celisay ugu yaraan 2000 oo ruux saacado gudahood, dadkaasi oo dib iskugu laabtay, ogaadani waxay sameeyeen in aysan ahayn wax wanaagsan. Xitaa waxaa jiraan, maadaama ay tahay macaawista iga dhacday, ma fahmin, wax weyn ma arkay, ma fahmin, rag badan oo muuqaaladooda aan ka xishooday oo ayagoo dhar hoos aan ka wada macaawista caadi u tuuranayo oo cooradooda caadi loo arkayo. Shalay markaan kasoo hadlayay maana soo qaaday muuqaaladaas, maxaa yeele waxaasoo kale bulshada inaan la hor imaado waa doqonimo. Marka Daaci wax yar muusan arkin, wuxuu arkay xaqiiqada meesha ka jirta. Bal intaa Daaci Mukhtaar u gudagelin hadalkiisa, bal Daaci Mukhtaar muxuu arkay? Waxaanoo kale u arkay. Hadda gabadha ayaa u banayay inay xirato macaawis. Adee ku taalaa, fiiri, macaawis la wataa, fiiri. Xaalad waa halkaasay maraysaa, xaaladda halkaasay maraysaa inay dumarka macaawis soo xirtaan oo ay wadada soo istaagaan. Balbalaarka see camal macaawisa isku ogeene, alaabta soo tuurto waa maxay? Ya dabcan magaceedu ma sheegayo, waa fahmi kartiin. Xaggaasa uu gudbaya muuqaalka balbalaarka. Waxaan daawan doonaa wacdigii uu Daaci Mukhtaar uu reer TikTok u jeediyey bayla daawada. Wallaahi wuxuu ka hadlayaa xaqiiqada. Qofna ma weeraraayo, Sharmana ma weeraraayo. Sharma waa qof muusikiisa garaacanayo. Idinka micnaha ma sameynaysi wuxuu samey idin dhaho. Bal muuqaalkiisa la daawada. Ka hor intaa muuqaalkiisa isla fiirsan, waxaa like saartay 122,000, waxaa comment ka bixisay 3800, waxaa share garaysay 6567 ruux. Bal fiiri, Sida dadka usoo jiita wacdigiisa.
Fanaanka Sharma Boy waa markii misaada uu diinta ku gafo. Yaa walaalayaalow, anigoona cidna ceebaynaynin oo cid gooniya afka ku taagaynin oo duraynin, dhalinyaro waxaan idin fahansiinayaa dhalinyaro fara badan oo doonaysay markii horeba inay dharka dhigtaan oo doonaya cawradooda si ay ku bandhigan lahaayeen wadadeedii haya ayuu waxaa loo soo saaray macawuustaa iga dhacday iyo waxaygi ma aragtay, ma fahmin iyo waxaa dheh. Marka maba fahmin, yacni mid garanaya maba ihiba. Ha ayaan dhow zinadii waxay noqon doontaa barankii caadiya. Waa diintii oo lagu ciyaarayo, waa diintii oo lagu dheeldheelayo, heese laga sameynayo weeyaan. Beri dhoweedna waad maqlayseen xubinka tarankayga qabso inay wax ay ku jirto oo kale uu keenayay. Miyaysan alaysa minkum rajulun rashiid? Miyuusan inaguba jirin mid caqli laba? Miyuusan idinkeedu ku jirin oo heesihiisaa iska daaya oo isaga ka kaaftooma? Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna hadal buu ku leeyahay. Haddii hadalka nebigana aad dhegaysan weyday, hadalkii Ilaahayna aad dhegaysan weyday, sidee hadalka inan yar, inan yaroo cadaabka kuu jiidaya oo tigidhka jahanamo kuu jaraya se u dhegaysanaysaa? Sow liidnimo maaha? Sow liidnimo maaha? Walaalayaalow, asagana nasiixan u diraya, walaalada kalena naseexan u diraya. Asaga naseexadan u diraya waxay tahay: maanta waa adduunya, berina waa aakhira weeyaan. Dee aakhiro dhibka yaallana cidi kaaga sheekayn mayso. Maalinkaad dhimato heesahaagan cid kastoo dhegaysataa wala qabrigay kugu imaanayaa, oo waa waxii xumaan lagu shaqaynayo weeyaa. Dadina markay dhintaan wanaag unbaa lagu xasuustaa oo qur-aankay akhrinayeen iyo axaadiistii baa la dhegaysanayaa. Dadna markay dhintaan xantoodii iyo heesahoodii iyo qurankoodii baa la dhegaysanaya. Adiga aakhiraa war ku yaallaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaya inuu kusoo hadeeyo. Dadka kalena waxaan leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Meesha qalbiyadu ay ku qaboobayaan waa dikriga Ilaahay weeya, waa diinta Ilaahay. Ilahay ha loo laabto.
Okay guys, Daaci hadalkiisa wax badan aan kala baxay. Horta Daaci Sharma Boy duulaanku ma aha. Sharma Boyna waa nin maanta muusikyaana oo hees soo saaraya, sax? Heesta waa dembi horta, isaga xataa inay iska dhaaf way u fiicantaa, laakiin maadaama ninkan business uu ka sameynayo, shacabow, siiba dumarka, idinka wixii sameey lidin dhaho ma sameynaysid. Markii laga soo tago heesaha dembiga, Sharma Boy eed lama lahan. Waxaa eed leh dadkii wuxuu sameeyey sameynayo. Shalay wuxuu soo saaray, wuu soo dhaafay Alamtara, waa sameysan. Madaxdaas baby qabso, gacanta saddexaad qabso ayuu soo sameeyey, waa sameysan. Macaawistaaga dhacday, waa sameysan. Sharma Boy waxaa ka dambi badan marka dadka sameynayo wuxuu dhaho sameeya, wuxuu amro ka daba sameynaya. Marka Sharma Boy waa nin halkaas fadhiyo oo muusikyaana oo lacag ka sameeya. Isaga xataa dembi waaye, munkar waa heesaha dhan, laakiin waxaa kasii dembi badan dumarkan oo xataa qaarkood la qabo oo macaawista tuuranaya. Dumarow, yaa idiin baneeyay inaad macaawis xeratiin horta? That's question. Yaa idiin baneeyay inaad macaawis soo xeratiin? Marka Daaci Mukhtaar waa mahadsan tahay xaqiiqadoo ka hadlay in muuqaalada wadaadada aad soo qaato muhiim waa, maaha keliya inaad TikTok soo qaato. Bal adiga maxay kula tahay? Adigana bal ra'yigaaga commentiga, adigoo cidna uga feen, cidna aadan weerarin. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Bye bye.